Dowladda Dhukuran maanta waxaan weydiinayaa, noo caddeeya, waddankii ma Soomaaliya ka mid noqday mise waa Somaliland? Maxaabiistayadii maxaad noogu bedesheen? Bal noo sheega. Saraakiishayadii baa lagu weerarayaa jeelkii Laascaanood, xali la wada arkayay. Garowana banaanbax iyo dabaaldeg baa ka dhacaya, saraakiishooda u tegaysay. Waxaad noogu bedesheen noo sheega. Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii kale la xidhnaa ee Garyogol iyo ay ahaayeen soo xabsigii kuma jiraan. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, maxaad noogu bedeshay?
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadlo siyaasiyad Shabcaan oo kabaha la dulmartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, runtana laabta ka saartay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ku tiri: war saraakiisha inagu aynu Puntland usii daynay, maxayna inagu aynu ku bedelanay? Saraakiisheenii baa xidhan, sida Faysal Cabdi Bootaan, Garhka iyo Golka iyo saraakiil kale ayaa inaga xidhan, maxaynu ku bedelanay? Waaya, Somaliland waxaa loo soo daayey 15 maxaabiisa. Somaliland waxay sii daysay 11 maxaabiisa oo weliba ay ku jiraan taliya Aarsaday yaa ki yaraaye Cabdimudalib ee isaguna sarkaalka ahaa. Waayahay, iyadoo Somaliland saraakiisha ay sii daysay, innagana saraakiishayna ay ku xidhan yihiin magaalada Laascanood, siyaasiyad yaa Shabcaan waxay leedahay: war dalkii ma Soomaaliyaad ku darteen? Dee wax noo sheego, waxa daha gadaashiisa ka socda yaa ma fahmayna annaguye, bal noo sheega. Shalay markay maxaabiistaasi ay kasoo degayeen yaa garoonka Cigaal International Airport, shaqaalaha ka shaqeeya madaarka dhammaantood waxaa laga wada ururiyey moobiladii, CC kamaradii waa la wada baktiyey. Halkaa maxaabiistii Somaliland marka ay soo gaadheen garoonka, diyaaraddii maxaabiistaa waday waxaa dib loo saaray maxaabiistii dowladda Puntland. Halkaasaa laga qaaday, waxaa laga dejiyey magaalada Garowe. Weyn ogey gobonimaa horta dhacday in maxaabiistii la kala wareejistay, ay dowladda Puntland ay tidhi: war annagu Dhulbahanto garan mayne, yaa annagoo afka Majeerteen ee Puntland, wixii maxaabiistad annaga aad naga haysaan noo soo daayo oo nagu soo wareejiya, annaguna wixii maxaabiistaan idinka hayno waan idinku soo wareejinaynaa. Gobbay caadadii tahay. Waayahay, Somaliland maxaabiistii ay ka haysay nimankaa Majeerteen way sii daysay. Waayahay, daba Somaliland maxaabiistay Majeerteen ay ka haysay dee taliyaal sarsare ayaa ku jiray. Somaliland may eegin. Iminka wadahadallaa socda, wadahadallo ayaa ka socda magaalada Jigjiga oo nabadayna Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogolka iyo saraakiishii kale ee inagaga xidhnaa magaalada Laascaanood. Weli waxaa socota dadaalo dheer oy xukuumaddu ay u gelayso, ay doonayso mar quraata inay ooda ay kasoo wada qaado. Waayahay, haddaba Dhulbahante saraakiishoodii iyo ninkii xildhibaanka ahaaba lama soo dayn. Ninka xildhibaanka Faysal Cabdi Bootaan ayaa lagu bedelanayaa. Saraakiisha aynu hayno ee Dhulbahanta aynu ka hayno, saraakiisha ay naga hayaan baynu ku bedelanaynaa. Hal sarkaal oo Dhulbahanta ah lama sii dayn. Kuwii shalay la sii daayey sagaal baa Majeerteen ahaa, midi Warsangeli buu ahaa, midna Dhishiishi u ahaa. 11kii sidaasay ahaayeen. Marka waxay u badnaayeen yah Majeerteen. Daray heshiisku uu la galay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, wuxuu yihi: war aniga maxaabiista adiga haysaan igu soo wareejiya, idinka maxaabiistaan idinka hayana waan idinku soo wareejinaya. Gobbay caadadiisa tahay. Shalay toole waxaa ka dhacay gobonimaa ka dhacday, walay Somaliland xagga gobonimada ay ku sarraysay. Waayo, Somaliland maxaabiistaas de waxaa la moodaya maxaabiis lama moodan be, wafti baa la moodayay. Sida ay ugu sii labistay iyo sida ay suurarka ugu sii xidhay iyo sida nin kastaba waxaa la sii siiyey $500 ayaa lasii siiyey oo jeebka lagu sii rido, lagu uray kusii shaahay, waa kaasay jidka ku mar, iyagoo diyaarad ba la saaray, jid ba aan maray, diyaaraddaasina ay ka dejisay magaalada Garowe. Waa la ogaa, gobbay caadadiisa tahay. Waayahay, nimankii Dhulbahantay haddaba, nimankii Dhulbahantay gobol baas baa u dumay. Daray Iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nimankii way u tashadeen. Waxaa la doonayaa nimankii Dhulbahantay inay ku baktiyaan magaaladii Laascanood dhexdeedii, gaajo inay ugu baktiyaan. Puntland waynu ognahay innagu 2007-dii markaynu qabsanay magaalada Laascanood, waxaynu ku qabsanay nimanka Dhulbahantay, waxaynu ku hubaynay nimanka Majeertay. Waayahay, waa kii dagaal ka dhacay magaalada Laascanood. Dagaalkii ka dhacay ay wada galeen Dhulbahantay iyo Majeerteen, waa tii Majeerteen layskaga saaray. Waayahay, waa nigii sidaa qacanteena ay kusoo gashay magaalada Laascanood. Waayahay, tii oo kale waxay nagu sameeyeen nimanka Majeerteen, Dhulbahantay nagu soo hubeeyeen. Wanagaa dee kasoo baxnay magaaladii Laascanood. Waayahay, markan haddaba waxaa la doonayaa Danay siduu afkiisa uu kaga dhawaaqay, wuxuu yihi Somaliland iyo Puntland waxa u dhaxayn karaa oo haba yaraatee ma jirto, isagoo uga jeeda inaanu maamulka yar ee taagta daran ee laga sameeya xaafadda yar ee magaalada Laascanood inaanu ahayn maamul shaqeynaya, maadaama dowladda Soomaaliya ay kusoo dhistay Danay ninkii washmaanka uu ahaa Dhulbahante ee lagu magacaabo Firdhiya. Waayahay, nimankii Majeerteen iyo Dhulbahante sidaas ayay ku kala goyeen, ayna kuna kala fogaadeen, walow Majeerteen ahaayeen raggii futadooda xoreeyey Dhulbahanto. Maanta nin Dhulbahantay ma hadli karayo. Futadiisa waxaa xoreeyey Majeerteen baa xoreeyey. Majeerteenkii futadiisii xoreeyena waa kaa isku diray. War siyaasaddu kolba waa weji, sibay u dhacdaa. Somaliland iyo Puntland siyaasadda ayaa isku keentay, mid kastaba siyaasaddiisu ka dhex arkay. Waata dee maanta keentay in maxaabiistaas la isweydaarsado. Siyaasad baa keentay, waayo waxaa la iska dhex arkay Somaliland danteeda ka dhex aragtay Puntland, Puntlandna Somaliland danteeda ka dhex aragtay. Waa la isku danaystay. Sida uu Dani sheegay, wuxuu yihi ganacsiga waanu furaynaa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana isna wuxuu yihi waa muhiim in ganacsigii la furaa. Waayahay, nimankii Warsangeli ee soo hub urursanayay iyagana xaaladooda waa lagu jira, waana la dejinaya. Nabad baa naas la nuga leh. Nimanka Warsangeli marka ay noqoto ganacsiga ugu badan magaalada Ceerigaabo iyagaa ku laha. Magaalada Ceerigaabo iyagaa Warsangeli ku leh ganacsiga ugu badan, marka runta laysku sheegayo. Markaa Warsangeli sida Dhulbahanto kusoo degdegi maayo dagaal kusoo degdegi maayo. Magaalada Ceer Gaaba intii Ilaahay ka sokaysana de adeer Muuse Ismaaciil baa iskale. Muuse Ismaaciil ayaa iskale inta Ilaahay ka sokaysa. Haddii Warsangeli halkaa uu dhabeela-aan uu kusoo galo ee Dhulbahanta dabka ay kusoo guraan iska soo horreysiiyaan, dee Warsangeli isagunbaa dhammaan. Dhulkuna ma guuree, dadkaa guura. Sidii aada uga guurteen magaalada Ceer Gaabo ayaad wallaahi bilowtallaahi gobolka Sanaag oo dhan laydinka mustaafurinaya haddaad ayr fidhi weydaan. War nabad baa naas la nuuga leh. Bal waxaan idiin hayaa yaa siyaasiyad yaa shabcaan oo kabaha la dul maraysa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland, runtana laabta ka saartay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dowladda Dhukuran maanta waxaan weydiinayaa noo caddeeya waddankii ma Soomaaliya ka mid noqday mise waa Somaliland? Maxaabiistayadii maxaad noogu bedesheen? Bal noo sheega. Saraakiishayadii baa lagu weerarayaa jeelkii Laascaanood, xali la wada arkayay. Garowna banaanbax iyo dabaaldeg baa ka dhacaya, saraakiishooda u tegaysay. Waxaad noogu bedesheen noo sheega. Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii kale la xidhnaa ee Garyogol iyo ay ahaayeen soo xabsigii kuma jiraan. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, maxaad noogu bedeshay?
Wedinka arkaya, waa siyaasiyad shabcaan oo kabaha la dul maraysa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku tiri waa saraakiil baad sii dayseene, ya war annaga saraakiishayadii xaggee baanu ayaad kaga warhaysaan? Ilaa annagana saraakiishayadii xidhnaan mayso, saraakiishii kalena la sii dayn maaye. Waxa ayaan daraa saraakiishii uu soo qabtay, uu gacantiisa kusoo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, ooy xabsiga intay ugu tagaan ku dhahdaan Faysalo waa nakan. Maxaa ka xun nin aad soo qabatay oo adigu aad gacantaada ku qabatay oo adigana maxbuus ahaan lagu qabsaday oo ku yimaada? Waa nasiib daro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland taa way ku yara degdegtay. Puntland hadday maxaabiist isdhaafsanayaan in ay yaro sugo ayay ahayd, ay ku xidhaan Faysal Cabdi Bootaan iyo gorka yogolka iyo saraakiisha innaga nagaga xidhnaa. Waayahay, taliya Aarsade, Aarsade waynu garanaynaa, Aarsade waynu garanaynaa. Waaya, Cabdimudalib waynu garanaynaa. Waa ciidamadii Puntland ee ku soo duulay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood.
Ee ku imid meesha Hiil Harti. Haddaba saraakiisheeni innaga way xidhan yihiin. Garowe waata laga dabaaldegayay. Garowe maxaa looga dabaaldegayay? Ma haysanaa Aarsaday? Haa. Cabdimudalib ma haysanaa? Haa. Saraakiishii kale ma haysanaa? Haa. Waa la tirsanayay. Innaga saraakiisheeni way xidhan yihiin. Sarkaalkeeni ugu qiimaha badnaa ee ugu sharafta badnaa iyo cirsiga iyo karaamadaha waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, oon weli aan helin xorriyaddiisii. Garhka yogolka iyo saraakiil kale waxaa inaga xidhan 31 sarkaal baa inaga xidhan. 31-ka sarkaal ee inaga xidhan yaa hal sarkaalna lama soo day. Dhulbaante Faysal Cabdi Bootaan way isku ilaalinayaanba. Faysal Cabdi Bootaan waaba ninka keliyaata isku ilaaliyaanba. Waa ilaa weli alaankaa Dhulbaanta waa u qaadan laayay. Ma Genaraal Faysal Cabdi Bootaan inta uu dagaalku socday ka socday magaalada Laascanood waa generaalkii yaa ugu darajada sareeyey ee lagu qabto dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Nin u dhigmaa Faysal Cabdi Bootaan ma jiro. Nin u dhigmaa labada dhinacba wallahi inaanu jirin. Faysal Cabdi Bootaan waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Insha Allah xorriyaddaada waad heli maalin dhow sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Xukuumaddana waxaan leeyahay, yaa wardee saraakiisha ay nagaga xidhan fataatira maahe, ha laga howlgalo, ha laga howlgalo. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.